Waay, maxaa ka soo kordhay xiisadii dagaal ee ka taagnayd gobolka Salal iyo Awdal? Waxaan idiin wadaa xogo cusub oo soo kordhay. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in maamul deg deg ah oo magaciisa la yidhaahdo Guban State laga sameynayo goboladaasi Awdal iyo sidoo kaleeto Salal, iyadoo horeyna aan ogsoonayn in uu jiray maamul la yidhaahdo Awdal State. Waxaa sidoo kaleeto iyadana hadlay simada dhaqanka ee beelaha Ciise. Dhinacan Godobiirsi abaabul ayaa ka bilowday. Xildhibaanada gobolka Awdal ee beesha weliba Godobiirsi ee maamulka Somaliland ku matala qaarkood ayaa ku dhawaaqay haddii aan dib loogu laabanin awood qaybsiga iyo weliba saamiga siyaasadeed ee Somaliland in Somaliland meel dheer laga doondooni doono. Dhanka kaleeto waxaa soo hadlay xisbiyada Kaah iyo sidoo kaleeto Wadani oo midka talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha u yahay ama guddoomiyaha u yahay. Waxay ku dhawaaqeen in dastuurka Somaliland si deg deg ah dib loogu laabanayo dhanka awood qaybsiga siyaasadda iyo weliba dhaqaalahaba. Waxaa dhanka kaleeto iyadana socda is-abaabul shacab. Ciidamadii ugu badnaa oo beelaha ka kala imaanaya ayaa kusii qulqulaya gobolka Salal. Dhinaca xukuumadda Somaliland iyaduna shir ayay ku jirtaa oo waxay ka arrinsanaysaa sidii looga hortegi lahaa qorshayaasha dhinaca dowladda federaalka iyo weliba shacabka gadoodsan ee iyaga dhexdoodana ishaysta, xukuumaddana ku dhegan, waa Ciise iyo Godobiirse. Dhinaca dowladda federaalka haddaan dib ugu noqdo, wasiirka gaashaandhigu wuxuu sheegay inuu soo dhammaaday nidaamkii gooni goosadka, isla markaana mashruucaasi meel lagu xidhay, dadka deegaankuna ay abaabul iyo weliba kacdoon ay bilaabeen. Waxaa dhanka kaleeto iyadana taagan ciidamadii ugu badnaa oo dhinaca Somaliland oo lagu sii daadguraynayo goboladaasi aan horey kusoo sheegay, waa Salal iyo Awdale. Shacabkuna ciidanna ma arki karaan, qof iyaga hubka wata aan ahayna ishoodu ma qaban karto oo dagaal ayaa ka xiga, ayaa waxa weeye dhex mari kara, iyadoo aan ogsoonahay shalay dadkii la laayay inay weli murugadoodu ay iyo gogashoodii tacsida ay taallo, dadkuna ay gadoodsan yihiin. Waynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmee. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabee, gobollada Salal iyo Awdal way foolanayaan, colaad bay la foolanayaan. Waxaana labadaasi gobol dadka degan ay qabaan tabasho weynaatay oo tabasho aan lagu tilmaami karinba, qaan gaadhay oo tabasho qaan gaadhay ah oo dhanka awood qaybsiga dhibaatooyin lagu sameeyey, xaqiraad iyo weliba in xaqoodii la duudsiyey oo loo awood sheegtay shaati dowlo, weliba shaati dowlo loo adeegsaday. Mar la dilo, mar la iska xidhxidho, mar la yidhahdo adigu Somaliland maxaad ku leedahay, maxaad ka tahay adigu Somaliland, waxboo kama tiide, maxaad Somaliland oga hadhadlaysaa, Somaliland anagaa iskale, loo awood sheegtaba oo shaati dowle loogu sheegto dadka. Marka tabashadii iyada ahayd, iyada oo markii hore nidaamkii lagu kiciyey la siyaasadeeyey oo xukuumaddu iyadu ay ka dambeysay shacabkii kacay ee la iska horgeeyey ee Godobiirsi iyo nimanka la yidhaha Ciise, oo xukuumaddu iyaduba ay ka dambeysay, haddanana bahashu hadda waddo kale ayay qaaday. Hawshu markii hore waxay taagnayd Ciisow dhigta meesha la yidhaahdo Xeer Ciise, Samaroonayna diida, Ciise dhulkiinuu ku dhiganayaa Xeer Ciise. Xukuumadda ayaa ka shaqaynaysa labada dhinacba. Ciise waa kii loo fasaxay ee la yidhi Xeer Ciise dhigta, waad dhigan kartaa, madaxweynaha furi gacantiisuu xarigga kaga jariye, dhigta oo Saylac ku dhigta oo magaaladiina ku dhigta oo soo dhawaada. Godobiirsina intii loo tegay waa kii lala shiray odayaashooda, intii lacagaha la siiyey la yidhi diida arrintaa, dhulkiina lagaga sheekaynaya, annagaa iskale dhulkaasaa la dhihi doonaa, diida waa kii la yidhi. Barnaamijkii hadda waxaan maqli jiray xaqa feedhaha ka dilaacay camal Soomaalida oo tiraada xaqii baa horta dilaacay. Shacabka Ciise waxay sheegeen inay iyagu samaysanayaan maamul la yidhaahdo Guban, iyaga iyo siyaasiyiintooda oo isku xidhan. Annagu Guban State ayaabaan samaysanaynaa. Oo Guban State ow inteed ku taallaa, halkee ayaa ku taallaayo Guban State laga samayn karaa? Waa xuduud dheer oo waxa weeye Somalilandba marka la yidhaahdo haafkeedaba haafkeeday laagtay. Marka annagu waxaa la yidhi marka waxaan uga baahannahay Isaaq iyo hebel iyo waxaan uga baahannahay maba jiraba. Guban State wax la yidhaahdaabaan anagu samaysanaynaayo oo dhulkaanadaan ka samaysanaynaa. Xildhibaanadu waa hadleen. Dhinaca dowladda federaalkuna Horey bay buu sheegto, waxay tiri cid walba oo samaysanaya maamul, qof walba maamul samaysanaya, dowladda federaalku way ku taageeraysaa oo taageero buuxa ayay ku siinaysaa oo taageeray ugu tahay. Si kastay noqotaba, Ciise baaq bay direen xildhibaanadoodii, waad ogsoonaydeen, waxay ku baaqeen Guban State. Odayaasha dhaqankuna Ciise waa tashan bay dheheen, waana isku tashan jamhuuriyaddii hadday hawshaa ku kacday. Waa laba sooma. Ciidankii jamhuuriyadda lalahaana waa kuwa laayay dadka shacabka ee xasuuqay ee baabiiyey ee dhalinyarada iyo caruurta yaryar waxa weeye qoryaha waaweyn la dhacay ee tiknikada gemta ka geliya, yidhi haddana burcad bay ahaayeen, meel kale kasoo duulay, inta kalena waa lagu daba jiraa, ina waan qaqabanay, ina waan laynay. Ciidanku bayaankiisi saasuu ahaa, saxaafadeedkii saasuu ahaa. Intaa horta waa Ciise, waa diyaar garoobay Ciise. Annagu maamul guban la yidhaahdaan dhisanaynaa oo caasimadiisu ay noqonayso Saylac oo waxa weeye ilaa iyo Lughaya laga dhisaya bay dheheen. Horta taasi waa midaase, halkaas ii dhig. Waxaa soo hadhay Samaroon oo is hayeen Ciise oo maalmihii dambe aad ogsoonaydeen oo waxa weeye si weyn arrimahan la siyaasadeeyeen horay kusoo sheekeeyey la isku hayay. Samaroon waxay xildhibaanadooda Somaliland ku matala ay ku dhawaaqeen, dowladda federaalka mahaya, waa kuwa golaha wakiilada ku matala, waxay ku dhawaaqeen haddaan dib u loo eegin tabashada qaangaadhka, dhibaatada dadka lagu haya ree Awdal, xaqooda la duudsiyey, haddaan eegis deg dega lagu samaynin, haddaan eegis deg dega lagu samaynin, xaalku waa kasii daraya. Waxay intaas sii raaciyeen weliba, wakti kuma xidhna in xuquuqda la helo, awood qaybsi la helo, maalin kuma xidhna, sanad kuma xidhna, bil kuma xidhna, intaba midna kuma xidhnaydhin. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo ninkii la dhahayey iken la dhahayey Maydhane ayaa horboodaya iyadana. Halkaas ii dhig. Waxaa kaleeto iyadana furan dood ay qabaan guud ahaan dadka reer Awdal. Doodda ay qabaan baa waxay tahay, war Awdal, war markii la sameynayay Somaliland waxaa lagu sameeyey saddex qabiilo yaa ugu waaweynaa. Afar qabiil baa horta lagu sameeyey, iyagu saddex bay leeyihin, lakin afar baa lagu sameeyey: Isaaq, Harti, nimanka la yidhaahdo Samaroon iyo Ciise. Afartaas baa horta ugu waaweynaa markii Somaliland la sameynayay. Qabiilo badan oo kaleetaa degan, hadday noqoto Gurgure, hadday noqoto Gabooye, hadday noqoto waxa weeye nimanka la yidhahdo Akishe, hadday noqoto qabiilo badan oo kaleetaa degan oo aad u badan ayaa degan. Haddanana afartaa qabiil baa ugu waaweynaa. Afartii qabiil ee ugu waaweynaa maxaa awoodda loogu qaybin waaye? Haba la kala badsadee, maxaa wax loo gaadhsiin waaye? Maxaa adigana ku siiyey dhowr iyo 20 wasiir, anigana i siiyey laba wasiir? Maxaa adiga ku siiyey afar guddoomiye barasaab, anigana waxa weeye ka wada lix guddoomiye barasaab, anigana i siiyey hal xabo ama waxbaba i siin waay? Arrimaha marka la isku haysto waa awood qaybsi. Beesha dhexe ayaa lagu eedeynayaa inay baashii horta iska maroorsatay. Markaan baashi si kale, Soomaalidu qabiil bay isku fahamtahay, markaan hoos saa ugu yar dhaadhiciyo, ma jeclayna hoos u gala, laakiin aan dhaadhiciyo. Marka Samaroon doodaas baa furan oo ay la qabaan xildhibaanadooda, oday, dhalinyaro iyo cid walba oo Samaroon ah, markii laga reebo dee xubnaha iyagu dee bariiska gacanta ugu jiro ee qadaynaya markii laga reebo. Waxaa kaleetoo la leeyahay 3000 oo shaqaaloo la qoray, maxaa Samaroon ka dhigay oo keliya 50 qof oo inta kale hal beel ka dhigay? Waa doodaha yaalla. Marka waa dhinaca saami qaybsiga awooda. Shacabkuna waa lagu qasbayaa mooyeene awood qaybsi kama ahee. Dadka ree Awdal, iyadoo Somaliland Harti xataa aysan ka go'in, ayay taagnaayeen ay lahaayeen annagu Soomaali weyn baan rabnaa, midnimaan rabnaa, wadajir baan rabnaa, dooni mayno calan baaba la samaystay Awdal State la yidhaahdo. Hadhow sida la isku waafajinayo dowladda federaalka laga rabaa. Awdal State iyo meesha la yidhaahdo Guban State, labadaasi state sida la isku waafajin doono dowladda federaalka laga rabaa. Sida dadka la heshiisan doono dowladda federaalka laga rabaa. Laakiin duuduub meesha waxaa ka soo socdo maamul goboleed dowladda federaalka hoostaga, waxaana halkaas lagu aasi doonaa magaca gooni goosadka ee wareerkaba keenay iyo hadalhaynta ee waayihii dambe ee waxa weeye aad loo hadalhayay ee ummadda Soomaaliyeed say usii wadeen kala dhacay, Yuhuud afka u geliyay. Kaasi iyadana waa midda.
Taasina waa taa. Dhinaca kale, xog goordhow soo dhacday baa waxay sheegaysaaba bayaan ay soo saareen xisbiyada Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro ah iyo xisbiga Kaah oo Maxamuud Xaashi ah, oo laba nin oo Isaaq ah. Labada xisbina waa Isaaq, saddex xisbi waa Isaaq, saddexdaba, saddexda xisbi ee Somaliland waa saddexda, waa Wadani waxaa u ah, waxa weye guddoomiye u ah Cabdiraxmaan Ciro, waad ogsoontihiin, waa nin Isaaq oo Garxajisa weeye. Kaahna waxa weeye waxaa guddoomiye u ah Maxamuud Xaashi oo waa Habar Jeclo. Kulmiyana waxaa guddoomiye u ah Ina Kaahin oo isagana ah aada ogsoontihiin inuu yahay nin Habar baalkii iken aduu Isaaqa, Habar Awal miyuu aamisana, wuxuu asagan Habar Jeclo ah, Habar Awal buu ahaa, Habar Awal buu ahaa isagana. War iyo xal, saddex nin oo Isaaqa, saddexda xisbi haysata. Warkay soo gaadhaya ayaa marka sheegaya in Kaah iyo Wadani ay ku heshiiyeen in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo Somaliland si awood qaybsiga dib loogu saxo. Waa nuxurka hadalka aan usoo socdo. Xilligan marka waa xilli xasaasi ah. Haddii arrintaa la sameeyo, wax badan baa Somaliland u hagaagaya oo culays bay dowladda federaalku ku yara noqonaysaa Awdal State iyo qorshayaasha socda. Hadday gartaan oy sameeyaan way, haddayse sameyn waayaan, dharbaaxo ka adagtii Sool ka dhacday iyo weliba gobolada gobolka waxa weye maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa ku dhici doontaa nimankaas waxa weeye beesha dhexe ee hadda shaqada goonigoosadka madaxda u ah. Taasina iyadana waa mid ah. Waxaa kaleeto iyadana soo baxday war kale, aqoonsiga Israa'iil ay siisay ka daba yimid. Qodobkeena kumaana darine, dib baan idinka dabageynayaaye. Israa'iil waxay soo saartay oo Somaliland ay ku boorisay oo ay kala hadashay in kow calanka wax laga bedelo oo tawxiidka iyo qoraalkan dhexda la geliyey laga saaro oo khariirad iyo micnaha wax Africa tusinaya in lagu bedelo. Qorshaha Somaliland way soo wadaan, way la qaateen. Dhowaan waxaad arki doontaan calanka Somaliland oo isbedel lagu sameeyey oo laleeyahay waxa weeye dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxbaa la bedelay, sidaasaa la yeelay, sidaasaa la yeelay ayaad arki doontaan mar dhowey, waa mar dhow, iyadana waad arki doontaan. Si kastoo noqotaba, kacdoon baa ka socda gobolada sida la leeyahay Awdal. Bulshadii joogay waa kaceen, iyaga dhexdoodana shuxshuxdu weli ma dhammaanin. Dhan kalena kacdoon baa u jira oo tabashooyinka iyo dhibaatooyinka ay dadku qabaan sabab u ah oo xukuumadda Somaliland weliba ay ku samaysay. Bal waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu alayn.